Marka la eegayo tiknolojiyadda casriga ah, waktiga aynu hadda joogno, saameynta ay ku yeelatay warbaahinta dhinacii wanaagsanaa iyo dhinacii kaleba maxay tahay?
Saameyn aada u ballaaran bay ku yeelatay. Xilligii ay warbaahinta anshaxa leh, marka aan leeyahay anshaxa leh, waxaa laga yaabaa wariyaal badan oo anshaxa iyo mabaadi'da saxaafadda ku dhaqmaaya inay baraha bulshada joogaan oo tiknolojiyadda isticmaalaan, laakiin waxaan ka hadlayaa warbaahintu caadiyanba waa inay noqdaan ama wariyaashu dad tababaran ama bartay saxaafadda ama koorasyo kamida qaatay kuna dhaqmi kara. Marka warbaahinta mabaadi'da iyo anshaxu hagaan oo diiwaan gashan oo wadanka ka jirta oo la ogyahay berri ka maalin haddii ay khalad galaan in lagula xisaabtami karo, iyo warbaahinta aan tababarnayn ama aan anshaxu hagin oo ah warbaahinta hadda soo badatay, aadka usoo badatay, ina soo gashay weliba si aan ka fiirsi lahayn inoo soo gashay, oo ah warbaahinta inta badan la yiraahdo citizen journalistayaasha, oo ah dad aan mabaadiida iyo anshaxa saxaafaddu hagin, laakiin mediaha, social media aadka isaga isticmaalo, aan cidna tifaftirinin oo warka ay sheegayaanin waxay rabaan iska sheegaya. Runtii saameyn badan baa marka dhacday. Waxaa aada u nasiib xumo ah oo anigu aan arkaa muddana soo socday, laakiin hadda aan isleeyahay dadku waa wada arkaan, warbaahintii caadiyan caadiga ahayd, inkastoo ay tahay meesha adduunka markaa u socdo in lala jaan qaado, laakiin haddana in wax la ilaashado, wax la kala reebo bay tahay. Waxaan arkaa in warbaahintii caadiga ahaa oo traditionalka ahaa oo aynu lahaan jirnay, oo ay ka mid tahay TV-yadii, oo ay ka mid yihiin idaacadihii, ay aada iyo aada u saameeyeen social media. Caadiyan marka adduunka wax kusoo kordhaan, hadda innaga cid wax inoo kala sheegaysa iyo cid shuruucda wax inoo kala magaciisaysa ma jirto. Dowladnimo xumaa jirta oo wadan walibaaba intaa ay awoodda dowladiisu leeg tahay baa shuruuc hagta iyo maaragtay qawaaniin la helaa. Laakiin innaga oo awalba maamul la-aan ahayn ayaa haddana waxaa inoo yimid wax inaga xoog badan oo ah tiknolojiyad aada xawli ugu socota. Tiknolojiyaddii marka inagoo aan ka fiirsan ayaynu isu wada dhiibnayno, haddaynu nahay dadka caadiga ah, haddaynu nahay warbaahinta, hadday maaragtay yihiin dhalinyarada, hadday yihiin caruurta. Waa sax saana sheegayba in lala jaan qaado wixii markaa socda, laakiin warbaahinta oo kale in ay ilaa xadkaas isu dhiibaan tiknolojiyadda casriga ah iyo warbaahinta casriga ah, anigu waxaan aaminsanahay inaysan fiicnayn. Tusaale ahaan, idaacadihii waxaa moodaa in aada looga sii guurayo. Isma aynaan weydiinin imise dad ah baa jira oo tusaale ahaan Puntland ku nool oo aan internetka access u heli karin ama telefoonadan waaweyn ee smartphone-ka aan haysan, kuwaasoo u baahan meel ay xogta ka helaan, amaba TV maaragtay sidaas oo kaleeto ka fekera. TV-yada xitaa hadda waa sii guurayaan, wixii dhan waa waxay kusoo ekaadeen taleefanka yar oo maaragtay. Marka dadka kaleeto hadday rabaan aad ba ha ugu mashquulin, laakiin wariyayaashii iyo warbaahintii baa moodaa iyaguna in ay si aan kala har lahayn halkaa ugu guureen. Marka anigu waxaa isleeyahay saameyn taban iyo mid toganba waa leeyahay. Saameynta taban waxaa ka mid a dee in wararkii awal la tifaftiri jiray, tusaale ahaan oo kaleeto, markaad qodob wareed soo saareyso waagii hore, qodob wareedkaasi wuxuu qaadanayay waqti buu qaadanayay, process buu qaadanayay. Waxaad doonaysaa reportkii, reportka saad u doonayso tifaftirahaad sii maraysay, tifaftirihii baa kuu ansixinaya. Reportka markaa keento, waxa weeyaan ereyada aada isticmaalayso, qofka hadlayahay waxa uu gudbinayo, kulli waxay ahaan jirtay wax jazuuro la mariyo ama tifaftir la mariyo. Hadda waxaas ma jiraan. Waxaa dhacaya tusaale ahaan dagaal, qof baa Facebookiisa intuu taleefonkaas ka qabsado live soo geliya: haddaa la isdagaalay, ma ujeedaan, xabad baa dhacaysa, qof baa dhintay. Xitaa ma ogtahay, marmarka qeybtood waxyaabaha naxdinta ah bay ka mid tahay.
In maxaa la yidhaahdayey life lasoo geliyo qalalaase wadankii ka dhacaya, iyada naftirkeedu xoogaa waxay ka mid tahay. Si markii loo eegana, social mediahu maanta waxa uu fududeeyey in aadan sidii waagii hore aadan sugin warbixinta laga soo saari doono dhacdada dhacday oo aada wixii hesho, laakiin qaabka aad hadda u helayso iyo qaabka aad waagi hore u helaysay waa kala duwanaayeen. Waagi hore warbixinta ku soo gaaraysa ama warka ku soo gaarayahay waxa uu ahaa war 100% la hubo. Tusaale ahaan, haddii daad kusoo rogmado tog weyn oo gawaari dhex marayaan, hadda waxaa la oranayaa togii baa waxaa kusoo rogmaday baabuur, isagoo baabuur maraysabaa waxaa kusoo rogmaday daad. Dee baabuurtaas intay yihiin qofkaasi ma sheegi karo, baabuur kasta inta qof ku jirta ma sheegi karo, imise qof baa ka dabaalatay oo maaragtay ka dhex baxday meeshii ma sheegi karo, imise hantiyabaa meesha ku burburtay ma sheegi karo. Laakiin xilligaa waxay ahayd inaad intaas oo dhan qodob wareedkaaga aa ku salayso 5WH, ma garanaysaa, wixii dhacay oo dhan halkaa kusoo koobto. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay waagaasay faa'iido badnayday, sababtoo ah waxa aad sheegaysaa nuxur bay lahaayeen, wax lasoo tifaftira bay ahaayeen. Laakiin hadda inaan ogaano in togii wax kusoo dhaceen oo marmarka qaybtood laga yaabo inay dee gurmad oo kaleeto ay fududayso, faa'iidadaa waa leedahay, laakiin haddana marna xilliyadii hore iyo sidii qaabkii tifaftirka ahayd oo wax xaqiiqo ah loo soo sheegi jiray ma ay gaarto.
Ma gaari karto.
Marka tiknolojiyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha saan horeyba u sheegay xawliga inagu soo galay, caawo Ilaahay meela inala gaari doontana aynaan aqoon Oo waxa weeyaan dadkiina ay iska dhibaatooyinkeedu soo farabateen, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto meelaha kaleeto, dhibaatooyinkii aada usoo farabateen.
Aan la garanayn.
Hadda maalinba wax cusub oo wadna xanuun ah meeshaa laga soo saarayo, bulshada aanu fiicnayn akhlaaqiin iyo dhaqan ahaanba.
Aada iyo aad. Nasray, waxaad carab baabtay citizen journalist iyo warbaahinta. Waxaa tiri hadda waxaaba ka xoog batay citizen journalistaha. Sidee loo kala saari karaa warbaahinta iyo citizen journalistaha?
Warbaahinta oo doorkeeda la soo noqoto un keliya. Warbaahintii hadda saan sheegayba, dadkii kaleeto meeshii la rabay in iyadu kala hadho, intooda badan dad badanoo wanaagsan waa jiraan, laakiin meeshii la rabay inay warbaahintu kala hadho ayay waxay raacday dadkii kale. Sidaa daraaddeed anigu waxaan hadda aaminsanahay doorkii wariyaha iyo warbaahinta ayaa sii daciifaya oo sii naaqusaya. Sidaa daraaddeed sida ugu fudud waxa weeye in ay doorkooda lasoo noqdaan oo aaminaadii dadka dib loo dhiso, oo waxaa tusaale ahaan oo kaleeto qofka aan wariyaha ahayn laga soo maqlay, maxaa la yidhaahdaa, iyo waxa TV-gu sheegay ama idaacaddu sheegtay ay kala duwanaadaan oo dadka u kala duwanaadaan oo processka waagi hore la mari jiray la maro. Markaan waxaa isleeyahay simple in warbaahintu doorka ay lahaayeen lasoo noqdaan oo aan dareemayo inay kasii baxayaan.